Qof joogay 5 sano, 6 sano wax ku baranhaya oo dhakhtar barta oo China joogay, in la yidhaahdo lagu xujeeyo keen warqada xildhibaankaagii ka keen ama senatarkaagii, waxa weeye wax aada iyo aada u adag weeye. Mudanayaasha u soo jeedinayaa arrimo dhaca inaad ka warqabtaanna waa suurtoodaa. Dad badan oo arda ah iyo dad shaqaale ah baa dibadda ina ka jira oo waddamada dibadda jira. Baasboorku markuu ka dhaco dhib badan bay kula kulmaan inay baasboor helaan. Ma aqaan inaa ogtihiin iyo in kale. Mithaal baan idiin sheegayaa. Maalin dhaweyto waxaan tegay xarunta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Qof laga shaqaalaysiinahayey baa waxaa la yidhi waxaa keentaa ama senatarkaagii ama xildhibaankaagii. Waa nidaam hadda hay'aduhu ay soo rogeenoo aan aniga ila wanaagsanayn, walow ay dhibaata iska jirto qofka in la hubiyo ay tahay oo xaalada adag aynu ku noolnahay. Meesha markaan tegey waxaan ugu tegay odayaal Soomaali ah, laakiin anigu aanan markii garanayn, iyaguse i gartay. Saddex qof oo arda ah oo China jooga baasaboorradii ka dhacday. Safaaraddii Bakiin joogtay waxay ku xujaysay inaa aan la baasaboor la siin ilaa senatarkiinnii ama xildhibaankiinnii aada warqad ka keentaan. Odayaashii meeshay taagan yihiin somehow midhaa kuma ay talagelin inay xildhibaankoodii soo kaxeeyaan. Markii aan weydiiyena waxay yidhahdeen dalka waa ka maqan yahay xildhibaankayagii. Anigu ma garanaynin. Waa dad arda ah oo China jooga oo wax ka barta, baasaboorna ma haystaan. Dowladdii Chinana wakti bay u qabatay muddo noocaasa, haddaydan ku keenin baasaboorka aydaan keensan waa laydin tarxiilahayaa. Arrintaa iyada ah odayaashu way garanayeen, waxay yidhahdeen war saasaana haysata. Waxaan ku khasbanaaday inaan ID cardkaygii u dhiibo oo lagu dhajiyo gabdhaha codsigoodii odayaashu wadeen in lagu dhajiyo, anna aan saxiixo. Anna ma garanayna odayaasha, ilaah bay ila tahay, mana weydiin gobolay ka yimaadeen iyo meelay ka yimaadeen, laakiin dad wax baranaya maadaamay wax u doonayeen dee waajib baa i saaran, anna sidaasaa ku saxiixa. Waxaan rabaa marka mudanayaal inaan soo jeediyo in qodob lagu daro xeerka loogu fududaynaya dadka dibadda ku maqan. Markii aan weydiiyey qolada jinsiyadda joogna waxay yidhaahdeen dadka dibadda jooga oo dhan arrintaas waa ku dhacdaa, weliba waxaa u badan ardada joogta China iyo Australia. Iyagaa ii sheegay 2 bilood 3 bilood bay halkaa warqadahoogu yaallaan oon cid u saxiixaysaa jirinin. Anigu waxaan qabaa marka in qodob lagu daro oo saaxiibadii guddigu ay ku soo ku daraan qodob odhanaya in loo fududeeyo ardayda iyo shaqaalaha dibadda jira oo Soomaaliyeed. Ma aha iyaga looga biqi maayo inay shabaab yihiin iyo inay cid kale joog. Qof joogay 5 sano 6 sano wax ku baranhaya oo dhakhtar barta oo China joogay in la yidhaahdo lagu xujeeyo keen warqada xildhibaankaagii ka keen ama senatarkaagii, waxa weeye wax aada iyo aada u adag weeye. Dadka bannaanka wax kusoo bartay dad badan oo innageena ka mid ah jira waa dhib badan tahay, aad baa qofku ugu dhiban yahay. Marka waxaan rabaa anoo soo gaabinaya mudanayaal inaynu ku darno qodobka in dadka waddamada ajnabiga ina ka jooga oo ardada iyo shaqaalaha loo fududeeyo cusboonaysiinta ama siinta baasaboor Soomaaliyeed, maadaama baahi badan ay ka jirto meesha, safaaradihiina xujadaas ay ku keenaan. Marka in qodob lagu daro loogu fududeeyo baan soo jeedinayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.